Daawadayaal, ardayga qiimaha badan ee ay garab taagan waa ardaygii kaalinta koowaad ku guulaystay dufcaddan 11aad ee maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Bal ugu horrayn bal magacaaga saddexaan ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Farxaan Jaamac.
Farxaan, sida aanu arkayno abaalmarino aad u qiimo badan oo laabtoona ku jiro ayaa lagu siiyey. Bal dareenkaaga maxaad ku cabiraysaa maanta?
Dareenkayga madaan cabiro, wallaahi waa aad baan faraxsanay, maadaama aan ka qalin jabiyey wixii ugu sharafta badnaa ee koomka yaalay. Waxay noqonaysaa maalintii ugu farxadda badnayd nolosheeda ee soo martay.
Maasha Allah, abaalmarino aad u qiimo badan ayaad qaadatay. Waxaad noqotay ardaygii 38-ka arday kaalinta koowaad u gala. Iyaad ugu horrayn ba halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ugu horreyn baan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta maraakiista Alaflax oo xafladdan iyo annaga soo saarkaygii iyo tacabkaygii iyo juhudkaygiiba isku howlay, iyo waalidiinteedii nagu soo tabcay oo waqti badan geliyey si aanu maaragtay u sabab ahaa inaanu Qur-aanka Ilaahay xifdino oon maanta heerka soo gaadho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mahadnaqo.
Ugu dambayn, waa maxay hadafkaaga ugu weyn ee Allah, maadaamaad Qur-aanka ka dhammaysay, hadafkaaga aad doonayso inaad ka sii madhalisa maxay noqonaysaa?
Insha Allahu tacaala, hadafkayga si ku xiga wuxuu noqonayaa in maaragtay de
Aad u gudubto qaybta culumta Qur-aanka.
Haa, oo Qur-aankii iyo diintii barashadeedii, si aanan de Ilaahay jaahilnimo ugu caabudin, de Ilaahay u barnay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo diinta maxaasinteeda.
Maadaama waalidkiisii tahay, bal dareenkaaga farxadeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inankayga Maxamed Farxaan Jaamac oo maanta ka qalin jabiyey malcaamadii intaasoo sano dhiganayay. Macallimiintiina aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, maamulaha madrasadda Aflax, waalidka kale sidaasoo kale aan u rajeynaya insha Allah.